Nagama go'ayn Axmed. Dowladda waxaanu si dhaqsa ah uga fadhinaa inay arrintaas 24 saacadood ku gebagabayso. Waa mudaharaadsannahay. Haddii ay war keeni weydo dowladdu oo waxeedu wixii hore noqdaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu mudaharaad ku nimaadno Hargeysa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa maanta iyo xalay geeri dhacday oo runtii aada saameyn weyn ugu yeelatay haddaanu nahay gobol Sanaag. Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyadeynayaa, uga tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Ilaahay u naxariisto, jannada Ilaahay ha geeye, Axmed Cadib. Eheliyadiisii iyo qaraabadii na samir iyo iimaan Ilaahay ha ka sii, iyo gobol Sanaag oo uu ninkaasi ka baxay. Dhammaantayo waxaanu la murugeysannahay haddii Allaba kuroyay dilkaa dhacay ee aanan garanayn qaab uu u dhacay. Ninkani, Ilaahay ha u naxariistee, Axmed wuxuu ahaa mujaahid buu ahaa. Marka mujaahidnimada ee gobolka laga yimaado, wuxuu ahaa oday nabadeed, runtii qayb weyn ka soo qaatay nabadii gobolka. Dhammaantii wax weyn bay u noqonayaan. Waa mudaharaadsannahay haddii Allaba kuuroy, waxaanu u mudaharaadsannahay Axmed Cadib. Waxaanu leenahay waxaa sababay Axmed inuu dhinto. Dowladda waxaanu si dhaqsa ah uga fadhinaa inay arrintaas 24 saacadood ku gebagabayso, warbixin runtii ah wixii dhabta ahaa ee Axmed helay. Guud ahaan gobolka runtii waa laga murugeysan yahay, waa laga ooyayaa. Markaa haddii ay dowladdu wax ka qaban weydo, si deg dega war farxada ay noo soo gelin weydo oo hawsha ay isku taxallujin weydo, waxaanu dowladda u ballan qaadana inaanu mudaharaad Hargeysa ku tagno. Waxaanu dowladda mar labaad iyo mar saddexaad baanu gaarsiinaynaa in Axmed hawshiisa si degdega ay dowladdu xilsaga saarto. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo qaabkii ay wax u dhaceen ay dowladdu gacanta ku dhigto ayaanu ka rajaynaynaa. Waxaanu ognahay in ilaa hadda wixii reer Ceergaaba ahi ay taagan yihiin hudheelkii oo laga celinayo, oo ay hortiisa taagan yihiin oo hudheelkii laga celinayo, oo laleeyahay lama soo geli karo, oo laleeyahay hudheelkii annagaa haysana. Haddeerna ay ahayd intii waxay ka soo wareegtay dee 10 saacadood iyo dheeraad. Markaa dowladda waxaanu u sheegaynaa in ay dowladdu ku taxaluujiso in ay dadkaa kaga soo farxiso dhammaantood dadkaa, haddii Allaba kuuron yahay, oo war xaqiiqa oo ay dib ugu fadhiistaan inay dowladdu keento baanu ka rajeynayna. Haddii ay war keeni weydo dowladdu oo waxeedu wixii hore noqdaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu mudaharaad ku nimaadno Hargeysa oo Burco soo dhaafno oo Hargeysa ku nimaadno, oo haddii Allaba kuu roon yahay aan wax walba jijabino. Wax walba nagama go'ayn Axmed, se yeeshee hadday timi maalintiisii oo aanan ka xumayn, haddana sababaha iyo waxyaabaha Axmed sababay inuu dhinto ayaanu u fadhinaa. Waxaanu dowladda mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay hawshaa noo soo gebagabayso oo si dhaqso ah ay noogu soo gebagabayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.